Nin ka mida Hindida Garoowe ayuu soo geliyey Laascaanood baa lagu leeyahay. Hindiga bawda dheerow Garoowe kasoo kaxaystay inuu idinka baxsada ma aysan ahayn. Isagiyo Hindigaba inaad geed jinacle ku xidhaan oo dibqaloocyo kusoo aruursaan bay ahayd. Yaad mooday meesha inay kaaga soo horeeyaan? Yaad dagaalka ku qaadaysaa? Shaqsi baad ka noqonaysaa reer Waqooyi Bari, waana layska kaa qabtay. Laakiin foolxumada iyo ceebta inaad soo istaagto, adeer, yaa ku horseeday? Shaqsigaasaa gaayo dhabarka kaasoo taabtay. Macalasaf, orod wiilashaada dagaal geli baa lagugu yiri. Orodoo inamada yaraa adeerka u tahay dabka ku gur baa lagugu yiri, oo iyaga isku jabiyo, isku lay. Markaasaad watadh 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 inaad soo tiri. Waayo, cidda u ciil qabtaa foolxumadii iyo dulligii aad ku soo jirteen 25kii sane lasoo dhaafay. Waxaa ciil u qaba kuwa ilaa hadda ku mushahar qaata, especially kuwa hadda Garoowa jooga ee odaganina uu ku xidhan yahay. Reeraha aad xiisaha u qabtaan inaad digsiyada u xashaan, guryahoodii way leydhanayaan, kamana ay dumine. Adeerkani waa guryahani, dad baa guryahoodiina dubeen, wiilashoodiina tan ku waayay oo ciyaar kuma baabi'inaysaane. Haddaad xiiso cay u qabtaan, haddaad foolxumadii iyo caydii la idinku hayay weli aad xiisaynaysaan, aada adeer, xaafadihii weli way leydhanayaan. Haddaba kuwaa joogee, kuwa ordaya ku biira. Laascaanood loogama baahna. Laascaanood wallaahi bilaahi liintaad ku cabaysaa haddaad isdhaqaajisid, liintaad ku cabaysaa haddaadanba tiirka lagu taaginba. Haddii la isu seeto dheereeya baa layidhi, sidi sidida way badataa. Waxaan arkaynaa ayaan dhaweyto odaygan cimrigiisi soo laqay oo kelmadahan isticmaalaya.
Hadduu soo noqdo Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye, waa la kala tegayaa.
Saaka waxaan daawanayay Qoob, waad garanaysaan baan u malanaya Qoob, ninkii maalmihii dagaalku ugu qadhaadhaa dhoodada soo istaagi jiray oo odhan jiray Jamhuuriyadda Qarankan hogaaminaya. Kilibadaasi media ay ku jiraan haddayna isku howlo diyaar may.
Siyaasadan dadka rajiimka ah oo doonaya inay Waqooyi Bari maamulkeeda baabi'iyaan, waayo waa dumis. Dhibaatada halkaa ka dhacdana waxaa dusha ku qaadanaya ninka la yidhahdo Firdhiye.
Waa adduunyo macaankii ka idlaaday. Odaygan dheer wixii xalay ku dhacay intaan idinka dabageyn, isagana bal hal mar kelmadihiisii shalay aan dibina xasuusiyo.
Hadday noqoto in ka adkaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Maka markii lagaga adkaaday 10 sanuu maqnaa, wuxuu helay Ansaar soo dhoweysa oo garabka saaray. 12 sano markuu maqnaa oo Ansaar soo dhoweysay, isagoo 10,000 oo ciidana wata buu soo galay oo Maka dib u qabsaday. Waayi mayno Ansaar aanu garabka saarno haddaanu xitaa aanu nala kaga adkaado ta siyaasadeeda.
Horta marar badan baa waxaan idhahdaa, balaayadu sideeda banaanba hore la qabtay leedahay, gadaal laga qabto ma laha. Wax kastaa ka hordhac iyo ka taxadar iyo waxay u baahan yihiin marka ugu horeysaba in tallaabo sharciga laga qaado. Dagaal iyo halgan xoogan ayay soo galeen dadka reer Waqooyi Bari. Dhiig badani ku daatay, hanti badan iyo guryo badani ku dumeen, rag badan u dhaawacmay, dhibaato fara badan laga soo maray. Markay taas marayso xaaladdu, waxaa la rabay shaqsi allaala shaqsigii laga dareemo wuxuun cididaas salkeedana Allaha ka dhigee waxaa ku jira, haddii laga dareemo intaa in la eg oo liddi ku ah wixii loo soo halgamay, in waxay ahayd sharciga si toosa loola tiigsado. Laakiin haddii la isku daawado, waxaa jira dad sida tusaale ahaan odaygan oo kale. Nin ka mida Hindida Garoowe ayuu soo geliyey Laascaanood baa lagu leeyahay. Haddaba xildhibaanada kuwa uu Dani ka qoran jiray duurka ee Hindida Garoowe halkaa maalin walba kasoo nacnacleeya ayuu soo watay, Laascaanood buu soo galay. Markuu shalay hadalkan lahaa ninkani, waxaa la rabay in caadi maxkamad loo soo taajiyo, su-aalo in la weydiiyaa yahay. Yaad u hanjabaysaa? War raggan iyo wiilashayadan iyo gabdhahayagan weli dhiigoodii noo urayo iyo kuwan weli sariiraha noo saaran iyo halgankan intan culays la eg ee raadkiisii aanu qalalin, markaad leedahay waan baxayaayo Ansaar baan keensanayaa, ma meelaan Garow iyo Hargeysa ahayn ba odagaas inooga sheekeynay ya? Waayo, cidda u ciil qabtaa foolxumadii iyo dulligii aad ku soo jirteen 25kii sane lasoo dhaafay, dulligii iyo foolxumadii iyo gumaysigii iyo caydii, yaa ciil u qaba? Kala cararkii yaa ciil u qaba? Waxaa ciil u qaba kuwa ilaa hadda Ku mushahar qaata, especially kuwa hadda Garoowa jooga ee odaganina uu ku xidhan yahay. Oday intaa dheer la eg sheegtay isin, wuu isku tilmaamay isin maaha, laakiin sheegtay isin, meel loogu caano shubtay iyo meel lagu doortay. Anigu isagoo digira xidhan oo youtuber oo halka afhayeenka Daarood sheegto oo dadka maalinba reer isku taagan baan aqaanay. Halgankii cid waliba waa isku soo sudi, muldhuq ba iska soo dhigtay oo waxaa iska dhigtay anaa keligii halgan, anaa keligii halgan bayna rogay baryahan dambe, anaa keligii halgan ayayna rogay. Meel lagu doortay iyo meel loogu caanashubay iyo meeluu ku noqday isan anuu garan maayo. Waa iska soo istaagaysaa, waxaad iska leedahay afar wiil baan soo kaxaysanayaa, dagaal baan gelinaya. Yaad mooday meesha inay kaaga soo horeeyaan? Yaa dagaalka ku qaadaysaa? Shaqsi baad ka noqonaysaa reer Waqooyi Bari, waana layska kaa qabtay. Laakiin foolxumada iyo ceebta inaad soo istaagto, adeer, yaa ku horseeday? Shaqsigaasaa gaayo dhabarka kaasoo taabtay. Macalasaf, haddaad aragtidaada iyo maskaxdaada ku hadli lahayd, go-aankan maskaxdaada iyo aragtidaada xitaa uu ka imaan lahaa. Horta sida noocan maba u ekaadeen, noocan maba u noqdeenba, dabadiisina sidaa may ahaateen. Laakiin adeer, macalasaf, waxbaa lagugu yiri samee, orodoo dhiiqada gal baa lagugu yiri, orod wiilashaada dagaal geli baa lagugu yiri, orodoo inamadeera adeerka u tahay dabka ku gur baa lagugu yiri, oo iyaga isku jabiyo isku lay. Markaasaad watadh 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 inaad soo tiri. I hope intuu weli banaanka joogo aanan xabsiga gelin uu kilibkaygana soo gaadho odagaa dheer. Balse waxaa rajeynayaa ciidamada xasilinta iyo militarigu inay tallaabo sharciga ka qaadaan isaga iyo in allaale iyo intii fowdo bilowdaba inay xabsiga liinta ku cabaan weeye. Shoobare iyo buuq lagama dulqaadan karayo deelaas caanood. Maxaa idinku dhacay? Maxaad moodeen meesha mafoodadii iyo reerkii baad moodeen weli inay ka jiraan? Maxaa idinka khaldan? Anaa reer hebel wa anta reer hebel, anaa amiir wa anta amiir. Ninkii dulinimo iyo inuu madaxa hoosu foorooriyo oo madaxa cag laga saaro u ciil qabow, waa taqaanaa xaafadihii laydinku soo canjarfan jiray. Orday aada aad degsiyada orda kasoo xagta dad rabtaan reeraha aad xiisaha u qabtaan inaad degsiyada u xashaan, guryahoodii way leydhanayaan kamana ay dumine. Adeerkani waa guryahani dad baa guryahoodiina dubeen, wiilashoodiina tan ku waayay oo ciyaar kuma baabi'inaysaane. Haddaad xiiso cay u qabtaan, haddaad foolxumadii iyo caydii la idinku hayay weli aad xiisaynaysaan, aada adeer, xaafadihii weli way leydhanayaan, weli xaafadihii way leydhanayaanaad xiisaha u qabtaane. Ordaya kasoo qadeeya, degsiyadan usoo xaqa usoo dhaqa. Haddaba kuwaa joogee, kuwaa ordaya ku biira. Laascaanood loogama baahna. Laascaanood wallaahi bilaahi liintaad ku cabaysaa haddaad isdhaqaajisid, liintaad ku cabaysaa haddaadanba tiirka lagu taaginba. Amaan Maraykan ba iskaga soo tagaayo booliiska isqoraniyahow, amaan militariga isqoraa. Wallaahi nin xun iyo naag xun ee dabdaran waan isku jebin lahaa, dhaxaan isku jebin lahaa. Aan tiirka intaan geeyo oo nolosha ku silciyo oo jinac jinac ku soo ururiyo iyo dibqalooc ayay toobadda si saxa u qabsan lahaayeen dadkaasi, toobadda ayay si saxa u qabsan lahaayeen. Ninka foolxumadii u ciil qaba, adeer, xaafadihii weli warladhanayaan ordaad. Tan guryaheediibaa dumay, wiilasheediibaa godgalay, kuwo kalena sariiray u saaran yihiin. Ma fahanti? Kii xiisa dagaal u qabow, ma ka ridaysid tan dagaale. Xaafadaha aad u xiistay ordo aad digsuudaad xali jirtay, adeer, weli waa lagaaga baahan yahay. Weli allaa dadka joogaa hadda ay aada ugu yaryihiin xaafadaad u shaqayn jirteen. Orday aad ciddi xiisa u qabtaa, laakiin tan no way. Ama xabsigaa liinta ku cabaysaa ama geed qurac oo jinacle. Weliba anigu odagaa dheer, geed quracle oo dheer oo jinac inaad ku xidhaan baan idinka codsan lahaa, billah calaykum, oo aad TikTok nooga soo duubtaan. Please, ha lagu quduro qaate, ha lagu quus qaate inaad saa samaysaan baan idinka rajeynaya. Ciidamada xasilinta ee gacanta birta ah ku qabtay ninkii uu hindigaas inuu baxsadaa ma ahayn. Hindigaa bawda dheerow Garowa kasoo kaxaystay inuu idinka baxsada ma isan ahayn. Wallaahi bilaahi, aad iyo aad baan uga xumahay. Isagiyo hindigaba inaad geed jinacle ku xidhaan oo dibqaloocyo kusoo aruursaan bay ahayd. Balse waan idinkaga mahad celinayaa shaqadaasi aad qabateen ee hufnaanta leh ee nimankaa birta caashada ay sida sharatadaasaa ugu dhigeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ilaahay jisaageena adduunka iyo kiina aakhiraba Allah idinku buuxiyo sida aad dadkiina uga ilaalinaysaan inay dhibaato iyo isku dhac iyo fowdo ay uga bilaabato. Waan idi salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.